Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada meel walbaa dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo maanta idiin wado muuqaal kale cusub. Asxaabteeda aan jeclahay, muuqaalka maanta idiin wado waa muuqaalkii aad wada sugayseen ee ahaa macmacaankii la socday cashada romantika. Dabcan sida idiin ballan qaadayba, waxay ballanteena ahayd muuqaalka cashada romantika muuqaalka xigi doono inuu noqdo macmacaankan. Macmacaankan maanta waxaa ka sameyneynaa custard iyo buskud iyo fruit yar, insha Allah. Sidaa u habeen doono, daawasho wanaagsan, isla socod wanaagsan. Waxaa rajeynaa inaad ka wada heli doontaa marka aad daawataan. Ugu horeyn, haddaa tahay qof channelka cusub oo maanta ugu horeyso, waxaa ku leeyahay soo dhawow, subscribe saar, kadibna gambaleelka taawo si uu kuugu soo dhaco cashir walboo cusub. Marka u horeysa macmacaanka waxaa sameysanaynaa custard. Custardka aawa taqaaniin ee caadiga ahaa waaye, horeyna waa usoo geliyay channelka, laakiin maanta wuxuu kaga duwan yahay waxyaabo kale oo dheeriya isticmaali doona ama aa ku darsan doonaa, insha Allah. Marka hore digsiyaa dabka soo saaray, waxaa kusoo shubay 2 koob iyo haaf oo caano boore ah aan soo qasay. Caanaha way qasnaayeen. Sidoo kale laba qaado oo sokor ayaa kusoo daray. Sokorta ma ka badinayay because waxyaabo kale oo macaan ah aa isticmaali doonaa. Marka wax dhan macaan isla noqonayaan. Sokorta 2 qaado oo qaadada yar ah waa weliba. Haddana waxaa ku darsanayaa custard powderka aa wada taqaaniin oo gasacan ku jiro oo dukaan walba lagu gado. Marka custardkan hadda waxaa ka isticmaalaya isagana waa 3 qaado oo qaadada yar ah. Waxay u dhigantaa 2 qaado oo qaadada weyn ah. Qaadada yar aadka u yarna maha, waa qaadada dhexdhexaadka ah saddexdeeda. Qaadada xoogaa iyada karoon haddaa helaysid, waxaa ka dhigaysaa 2 qaado ayaa ka dhiganaysaa qiyaasta. Intaan ayaa isku walaaqaynaa, asxaabteeda qaaliga ah. Custardka dab badan u baahno, waqti badanna ma u baahno, karis badanna ma u baahno, soomaa sidaa wada ognahay. Marka insha Allah keliya waa walaaqay, waa dul taagnaani. Isaga dhan wuxuuba ku karsamaya waxyar, 10 daqiiqo ka yar, mararka qaar 8 daqiiqo, adi at least 10 daqiiqo xitaa iska dheh. Okay, waa ujeedaan siduu bibiyo u yahay. Markaasaas qaadada ugu soo daro, waxaa rabnaa ilaa uu ka adkaanayo, sida mashaari dhiin dhiin camal ka noqonayo, inuu maxaa la dhihi jiray uu dabka inuu saarnaado cabaar. Kadibna waa walaaqee waxa yar kadib 2 daqiiqo camal shib ka dhaadid. Mar kale haddana hal maraa dhex marinaysaa qaadada si uusan hoos kaliya uga adkaanin. Hadda waxaa kusoo daray heel ama vanilla, labadaas kaa haysatid aa ku carfisan kartaa. Okay asxaabteyda, iskaraal noqda. Diiqi oo dariskaa meeshaan ka qeylqeylino, darisuuna leeyahay diiqa mar walba saan isaga qeyliyaa, iskaga dulqaata. Okay asxaabteyda, waa kanaa custardka, maasha Allah. Hadda markuu cabaar saarnaaday, 8 daqiiqo meelahaas camal aa dabka ku haayay, wuu soo adkaaday. Waa ujeediin siduu noqday isaga dhan. Qaadada markaa saas ugu soo daro, sidii mashaarida camal uu jiidjiid maamuha asaga dhan. Markuu sidaan yahay, haddaa dab kusii haysid, wuu kaasii adkaanaya, laakiin ana hadda waxaa sameynaya waa ka dejinaa because marab inuu intaan ka adkaado. Marka uu qaboobo asagaaba yacni wuu adkaanaa markuu qaboobo custardka, maaho sida caadada u ah. Hadda baaquligii oo fridgeka a ku gashan lahaa ayaa soo qaatay. Waxaa rabaa inaa qaboojiyo xoogaa maadaama uu kulul yahay. Weelkaanaa kusoo gedinayaa custardkii aa soo kariyey. Hadhowtii hadda saan uu dareero u yahay, hadhowtii markaa fridgeka cabaar uu kusoo qaboobo, xitaa fridge la-aan hadaa meel dhigtid uu qaboobo, ama baaquli oo biyo qabow oo baraf leh aa ku dhex ridid, isagaaba qabow iska noqonayo, wuu adkaanaya markuu qaboobo. Insha Allah waa isku soo noqon doonaa markaa fridgeka kasoo bixiyo, hal saac camal aa soo qaboojinaya, shaqadeeda kale iskasii qabsanaa. Asxaabteyda aan jeclahay, waa ujeedaan custardkii koobkaana soo qaatay aa ku rabo inaa yacni ku sharxo. Sidoo kale buskud super ayaa meeshaan ku haystaa. Buskudkan waxaa malmalaati iyo wax yacni macaan dhexda makulaha liisho waa isaga dhan. Dukaan walbaana laga helaa, ma fahanteen? Dukaankayga iigu dhow xaafadda ani kasoo gatay. Okay, saana u yaalaa dhexdiisa cadaan, yacni waxaa waaye wax malaha oo macaan ah ama malmalaato ah. Marka buskudka waxaa rabaa inaa sameeyo marka hore custardka meeshaas u yaalaa maho soo qaboojiyey. Buskudkana waxaa rabaa inaa shiido. Haddaa rabta gacantaa ku burburin karta, aad u jilcan yahay buskudkan. Okay, hadda waxaa sameynayaa laba baaka ka isticmaalayaa because hal baaka way igu yar tahay. Baakadii labaad ayaan furaya, sidaa ujeediin. Haddaa rabtid inaa bac soo qaadatid, aa bac ku shubtid, bacyaasha jalaatadoo kaleeto.
Kuwa waaweyn oo saliid iyo waxyaabahaas lagu cabiro kal inta u qaadataa ku burburin kartaa. Adi muhiimadda waxaa waaye buskudkaas oo burbursan leh oo si fiican u burbursan, laakiin an waxaas dhan waxaa iiga fududeynaya mashiinka yarka isticmaalaya. Isagaa hal mar dharar ku siina, haddaa ku shidabo isagaa wuxuu iiga dhigaya, maasha Allah, budo. Okay asxaabteeda, hadda waa shiideynaa. Markaa shiidno kadib sida uu noqdo waa arki doonaa. Okay asxaabteyda qaaliga ah, hadda waa soo shiiday buskudkii, waa ujeediin asaga dhan, maasha Allah, daqiiq aa laga soo dhigay sida bur camal. Haddaa rabtid kalaa ku jijibin kartaa, haddaa rabtidna kal iyo mooyo oo nadiif ah haddaa haysatid xataa waa ku tumi kartaa. Adi muhiimadda buskud burbursan leh lagaa rabaa. Waxaa kaartadaa rabtid isticmaal, qasab maa inaa mashiin isticmaashid. Marka waxaasoo war idiin daldalayo, yacni micnaheedu waxay u dhigantaa inaa idiin sheegi karo wax walba inaa ka maarmi kartid. Adduunyada waxaa waaye malis kalifo, wixii markaas aa haysanin meehee wax aa ku bedelan kartid aa la sameeyaa. Marka asxaabteedii aan lisdhibin insha Allah. Hadda koobabkii aa soo qaatay, buskudkii maxaa ku sameyn doonaa? Buskudkii iyo kastarkii ayaa isku habeyneynaa insha Allah. Saa iskugu habeynayo ila socda. Buskudka qaada ayaa soo qaatay hadeertaan, tartiib hal qaado ayaa soo darsanaya, koobabka ayaan ku kala shubayaa. Waana inaa geesaha ka sisintaa buskudka, yacni laba laba qaada camal aa ku shubaya, maadaama qaadada ay yartahay. Adi wax un qiyaas leh lagaa rabaa, wax yar aa ku shubanaysaa buskudka, hal mar kuma wada shubaayay, because waxaa rabaa dabaq dabaq inaa ka dhigo, dabaq kastar aa ka dhigo, dabaq buskud aa ka dhigo, isduldul saaraa rabaa mooho. Marka kastarkiina waa kana si usoo adkaada, waa ujeediin. Hadaayana bibiyo ahaa, wuu soo qaboomo intaa hoosha guriga haayay aa cashadii iyo waxyaabaha kale iska sii karinayay dhan uu ii qaboobayay. Marka firiijku iskaga jiro, iska soo qabo, waqti fiican uu helay. Soo asxaabteeda, sidaana uga shubayaa. Qeybta hore markaa buskudka soo dhigay, qeybta hadda ku xigto kastarka ayaan dul saaray, sidaad u wada jeedaan. Kastarka markaa soo dul saaray, hadda maxaa ku xijinayaa? Hal xabo moosaa soo jarjaray, si dhuudhuuba usoo jarjaray. Mooskan ayaa haddana kastarka dusha kasii saaraya, sidaa ujeedaanba. Xabad xabadaa dhag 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 ugu siinay, waa ku wareejinaysaa. Waxaa ku dhahay dabaqa hoose waxaa ka bilaaba buskudka, waxaa ku xijiyey kastarka, haddana waxaa kusoo xijiyey mooska. Fiicana oo la socotaan soo maaha? Okay asxaabteyda, hadda waxaa soo qaadana haddana buskudka qeybta ii hartay, mooska ayaa dusha kasii saarayaa. Waxaa la rabaa meeshaan dabaq dabaq oo khatar inay kasoo baxaan ama macmacaan isduldul saaran oo kala duduban, oo markaa qaadada kusoo dartid marba nuuc inuu afka kuu galaa la rabaa, mar buskudka, mar mooska, mar kaska mas sorry, mar kastarka, mar maraa warka dhan kuu gambinaya hadalka, subxaan Allah. Okay asxaabteyda, hadda waxaa sameynayaa buskudka waa sisimay, qaadada saas ugu sisimeysaa. Ma la rabo inuu dhinac dhinac kaaga bato, inuu isla ekaadaa la rabo. Hadda waa kusoo dhameeyey buskudka dhan, qaadada saas ugu sisimeysaa. Hadda waxaa ii hartay qeybta ugu dambeysay. Qeybta ugu dambeysay waxaa ka dhigayaa kastarkii ama labaniyadii. Kastar iyo labaniyad labadooda same le maaho. Marka isaga waxaa ugu dambeysiinayaa labaniyada. Marka ugu dambeysay waa ujeediin baaquliga xataa intaasayba noqotay qiyaas isla eg. Intii aa kariyo dhan waaba kanaaba halahanay noqotay marka aa ku sharxay. Hadda waxaa soo qaatay hal xabo oo buskudka ah. Buskudka hadaayaa ka reebay maaho, waxyaraa ka reebay. Halka xabo, labadii xabaa sas dhexda uga dhigay si uu qurux igu noqdo, decoration le kara, ma fahanteen? Waxaa kaloo dusha ugu qurxinayaa sabiib yar. Sabiibka wuuna kuu qurxinaya, hadhow markii la cunaayana aada u macaan yahay sabiibka, asagaa macaan iyo dhanaan uu ka samaysan yahay maaho. Maasha Allah. Haddaa aa rabtid marka saan u diyaarisid, kastarka wuuba ii qaboobaa already, laakiin fridge waa kusii celin kartaa. Wuxuu aad ugu macaan yahay inay buskudka iyo kastarka iyo mooska waxa dhan isla qaboobaan. Fridge-ka ani ku ceshanayaa, wuxuu iigu jirayaa adi 40 daqiiqa meelahaas ama nus saac oo kaleeto, kadib waa arkeynaa insha Allah. Asxaabteeda aa jeclahay, fridge-ka kasoo bixiyey hadeertaan macmacaankii ka samaysnaa kastarka iyo buskudka iyo mooska. Maasha Allah, waxaa ku dhahay caadi ma aha, way isla soo qaboobeen wixii dhan. Macaan kaaliska arag, qaadadeeda soo qaadanee sabiibki iyo kastarki iyo buskudka hal mar isla soo darsanay, ma fahantay? Kabacdina ma idiin sheegaa waxa la sameynayo.
Kadibna waa la iska cunaa, ma fahanteen? Marmar mooska kusoo dhexgalaya, mar sabiibkii oo dhanaana kusoo galaya, mar buskudkii. Inaba caadi ma aha ku dhahay, kaaliska arag, macaan, wax kale ma laga sheekeyn karo. Dad badanaa markay sawirkiisa Instagramkayga markaa soo dhigi ku arkeen, bismillaah, zaa-idaa la iisoo weydiiyaa, ladhaha bahalkan indhahaba ka jeclaan anagoo dhadhamine, Nasra noola soo dhaqso. Insha Allah asxaabta sugaysa dhan waxaa rajeynaya inay ka wada faa'iideysan doonaan oo aadna uga hesheen. Kaaga daran easy waaye. Waxaa ku dhahay casuumada qadada kadib ilmahaaga waqtigaa rabtaa sameysan kartaa. Ka faa'iideysi haboon asxaabteeda. Waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo nabad iyo caafimaad insha Allah. Asalaamu calaykum.